Haa, 30 sano kadib aabahay baa la joogaa.
Dareenkaaga farxadda ka hor.
Maasha Allah, aad iyo aad buu fiican yahay.
Muuqaalka maanta aan idin wado waa farxad. Gabadha Soomaaliyeed ayaa faraxsan oo aabaheed heshay. Aabe wuxuu yidhi gabadheeda shalay waxay ahayd gabar aan aabba lahayn, maantase maxay tahay?
Gabadha Ilaahay waxuu mahadda inaan aragno, farxadda lama soo koobi karo. Meeshay joogtoba gabar aabbale wey, meeshay joogtona gabar ina Cabdiya waa ii joogto.
Aad ayuu u faraxsan yahay. Ugu dambeyntii gabadhii Hargeysa ayaa laga soo waday, Muqdisho ayaa la keenay. Ayadaa xora, laakiin inay halkan joogto, inay Hargeysa joogto, balse muu saxnaayeen qabiilkeeda, qabiilka hooyadeed. Aabe maadaama uu sheegay inuu askartii Maxamed Said halkaas geeyey, sida hooyada isu guursadeen iyo xog fara badan ayuu nooga sheekeynayaa. Gabadhan maanta waxay ka baxday aaba malihid iyo celiya murug.
Ma la tacaalaysaa xanuunka jilbaha, simaha ama seedaha ACL? Doctor Sanjib Kumaar Behra oo u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay qalliimada beddelka jilbaha, simaha iyo seedaha ayaa markii labaad imaanaya isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho 1da Agosto. Isbitaalku waxaa ku yaala Towfiiq, miisaanka dhuxusha. Tirada way xadidan tahay. Isdiiwaangelintu isbitaalka ayay ka socotaa ee booqo.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Maantoo kale aan tirnaa ilinta aan faraxsannahay oo aan kula tigtaabsan karnaa mugtis. Maalmihii hore muruga ahayd. Walaashan waxay heshay aabaheed 30 sano kadib. Sidee suuragal ku noqotay? Ayada ayaan rabaa inaan su'aale ka weydiiyo, kadibna aabe ayaa sheekada nuxurkeeda weydiin doonaa. Balse saaxiibada Facebookow, nagu soo biira, YouTube-ka subscribe noo dhaha. Muuqaalkan farxaddaana dad fara badan oo xanuunkiisii ogaa iyo ilmada gabadhan balgaarsiiya, idinkana dib ayaan idinka xasuusin doonaa. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga dhamaystir, halkan naga soo booqatay.
Bismillaah, waan dhowahay walaal, waan mahadsan tahay. Magacaygu waa Muna Cabdi Aadan Daahir.
Muna, waxaad raadinaysay aabbaha.
Aabahay waa kan i garab fadhiya, maasha Allah.
Hargeysa nagala soo xiriirtay, waxaa noo sheegtay aabbaha inuu kaa maqan yahay.
Haa, inuu kaa maqan yaan kuu sheegay.
Meeqa sano aabba kaa maqnaa?
Wuxuu iga maqnaa muddo imika 30 sana ah, Siyaad Barre.
30 sano kadib aabbaha kula joogo.
Haa, 30 sano kadib aabahay baa la joogaa.
Dareenkaaga farxadda ka hor.
Maasha Allah, aad iyo aad buu fiican yahay.
Markii aad nala soo xiriirayso waxaa noo sheegtay inaad kurbaysan tahay, aabbaha aadan meel ku ogeyn. Bal hadduu aabba aad heshay, adeerada aa heshay, markii aad u sheegtay oo la wadaagtay familkii ee reer hooyo, maxay ku dhaheen?
Maasha Allah, aad iyo aad baa loogu farxay dhammaan. Waa lagu farxay.
Muqdishoaad timid, Muqdisho see u timid marka?
Muqdisho waxaan u imi, waxaan soo raacay diyaarad. Marka tigidhka laga soo jiray diyaarad baan soo raacay. Marka Muqdisho aan imi, saas baan ku imi.
Aabbaa ka tigid ku jaray?
Haa, aabba ii jaray.
Aabba aad uu faraxsan yahay, waa su'aalaan weydi doonaa sii qudhiisa, laakiin aragtidaada marka hore ee Muqdisho aad soo aadaysay ma ku xaqiiqsaneed oo sax ma ku ahayd oo aabe waa aabe ma hubtay?
Haa.
Sideese ku xaqiijisay?
Haa, waan hubay. Haa, imika inagoo 7 bilood anagoo wada hadlaynaan imi ayaan xaqiiqsanaa. Marka dee istaamkii wixii oo dhan isaga ii sheegay, qoladii inaayadii wax walba. Kabacdigiina dee hooyan is u dhiibay, hooyo is wareysteen.
Nasiib waxaa ku leed hooyadaha nool.
Haa.
Ma ogtahay qof markuu hooyadii nool yahay aabihii ma weyn karo?
Haa, ma waayi kara, haa.
Laakiin marka hooyadaa aysan nooleen, aabbana aadan aqoonin, qof kasta aan aabba ku ah ku dhihi karo.
Haa, waa run.
Laakiin hadda hooyaa joogto, aabba taqaan.
Haa, aab hooya joogta, aaba la soo hadashay. Marka aabiye oon is hadalhasiiye, hooyo ayaan wada hadalsiiyey.
Dad badanaa jiray oo aad kaaga murugeysnaa oo farxaddaada ku faraxsan oo ilaa haddana soo wacayo, maxaa ku leedahay dadkaas?
Dadka maasha Allah way mahadsan yihiin 100% meelay joogaan, ummadda islaameed meel kastay joogaan way mahadsan yihiin.
Aabbana waa helay, sheekada meesha wagtaa leedahay.
Haa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Adiguna waad mahadsan tahay. Marka labaad Ilaah baa mahad iskale, marka xigtana adigaa mahad iskale.
Anagana aad ugu faraxsannaha wallahi. Maalinta aadan kula murugooday aad igu tiri aabbahay meel kuma ogi.
Haa. Waan ku faraxsanahay.
Cabdiciiso Xamar inuu kula joogaa lay sheegay. Bal aabba raadi.
Haa.
Muuqaalka markaan duubnay sidoo kale waxaan sameynay dad aad qabiiladii markaas aad raadinaysay, dad ka midana waa u dirnay.
Haa. Haa.
Qabiilka aabbaha maku saxnaa?
Haa, way ii saxnaa. Haa, qoladayna ayada wax walba way saxnaayeen. Haa.
Maasha Allah.
Magacayga saddexan, haa.
Hooya macluumaad fiican ku reebtay marka.
Haa, hooya ii reebtay, haa.
Waayahay, aad mahadsan tahay. Farxad waaye, ma badinayno muuqaalkii, dadku waa xusuusin doonaa. Marka hore maanta farxaday kuu tahay, aad oo faraxsan tahay.
Aad iyo aad, lama soo koobi karo farxaddayda.
Haye.
Waayo gabadhaydoo intaasoo sano iga maqnayd baan helay. Farxaddaas farxaddayda lama soo koobi karo, maanta aan ku sugnahay lama soo koobi karo.
Waayahay, see suuragal kugu noqotay marka, ama see isku weyseen gabadhaada marka hore?
Waxaan isku weynay gabadhan hooyadeed baan anigu ku guursaday Burco. Wiil bay dhashay, wiilkii waa noqday, xagga Rabbi buu maray. Gabadhan ayadoo xaamilo leeyahaan dowladdii lagu kala tegey. Sidaa awgeed hal mar baa waxaan maqlay gabarh dariskaan ahayn oo Habar Jeclaa waxay igu tiri gabadhii Gabar bay dhashay. Gabadhii aad qabtay gabar bay dhashay. Markaasaa warkeeda iigu dambeysay, dib dambe uma arkin.
Waa gartay.
Meel laga raadina ma aan oqonin. Aniga askartii xagga joogtaan ahaa, meel laga raadiya ma aan oqonin. Gabadha adigu baafintii markaad gelisay dal iyo dibadba waa laiga soo wacay, war gabarh saasaa jidhaa, wax xaggaa makaa jiraan? Haa weeye. Gabadha bal lambarkayga ha la sii. Lambarkii baa la sii. Waxaan idhi adiga maahan, bal hooyada u gey telefoonka, kaamaradana ha furato. Anugu calaamada iyo gaar ahaa ma garata aan habarta ku ogaa. Kaamaradii bay furatay, wada hadalnay. Gurigii aan joognay aan deganayn, ciddii askartii imaan jirtay guriga oo ani saaxiibaday ahayd bay sheegtay. Waa weydi, intiiba waa sheegtay. Wixii guriga aan ooga soo tegey markii aan ka tegayey ugu dambeey way sheegtay. Hala neef oo ari oo ida iyo laba dhowr riyaad oo guriga noo joogtay way sheegtay. Magaceeda waa sheegtay. Ninkii iskukayn mehri adeer buu ahay, adeerka magaciisa waa sheegtay. Wixiiba markay sheegtay kadib aan xaqiiqsaday gabadha, sidii baan ku ogaaday inaan aabbaheed ahay oo ay tahay. Intiiba markay sheegtay sidaa awgeed markaan xaqiiqsaday inaan aabbaheed ahay baan gabadhii wada xiriirnay. Diyaarad baa la soo saaray, way timid, gurigay ku degtay, joogtaa. Haddana waxaan rabaa berri 2 maalmood kadib, 2 bilood ay joogtay. Haddana waxay tiri xaggaan u xiisay, haddana inaan ciddii ku celon diyaar tigid u geeyo baan rabaa. Markay rabtana ay timaado.
Ha.
Farxadda ay lamaso gabadhaan aabba lahayn bay intaas aabbalaan bay kusoo gaartay. Haddase meeshay tagtaba gabadh aabbala wey. Abtirsiimadii wixoo dhan baan u qoray, warqad baan u diyaariyey. Waxaana ciddaasaa tahay, waa ku kaas meeshaad joogtaba.
Waa Qabiilkee?
Ya.
Qabiilkeeda?
Aniga qabiilka ayaa Juuraan weeye.
Ha. Ujuuraan waay, laakiin ayada marka horeba inay ujuuraan tahay way ogeed, way la socotay.
Haa, habarta soo ma
Gabadhaada inay ujuuraan tahay way ogeed marka horeba.
Waa ogeed, habartaa u sheegtay. Anaga isku meel maan joogine.
Ha.
Habarta in nin ajuuraan qabo, baabuur way jiro, baabuurkii la gadoomo, waa dhintay lagu yiri baa loo sheegay habartu.
Ha. Qisadii hore, ha.
Qisadii hore. Marka baabuur baan anigu jiro, baabuurkii waa la gadoomay, odaygii waa dhintay, wiilkii waa dhintaa la yiri. Berigaa dee oday maahayn moogta.
Wiil yar ah.
Wiil yar baan markaa, wiil yar baan Wiilkii waa dhintaa la yiri.
Haye. Haye.
Waa dhintadii. Marka anigana wixiiba saasay arrintu, adigu burbur baa dhacay, lakala lumay. Keligayna maahan, Soomaaliya oo dhan baa kala luntay. Adigu Ilaahay amarkii waxaan dhiman waa la arkay, ruuxii dhintaysa dib loo arki maayo. Gabadha Ilaahay waxuu mahadda inaan aragno, farxadda lama soo koobi karo. Meeshay joogtaba gabar aabbale wey, meeshay joogtana gabar ina Cabdiya waa ii joogto. Ma garat?
Maasha Allah.
Meel alla meeshay tagto Waa gabar ina Cabdiyo ii joogto, ma garat?
Waa gabadhaadi. Laakiin ayada iyo waa isbarta carruurtaadii kale iyo familkii wixii dhan.
Waa Isbarta gebibu, cidoo dhan cidayna arkan intaan halka keenay. Maalinba guri baa laga martiqaa. Hadda guri ay joogto waxaa weye gabaraan abti ahay, gurigeeda ay kusoo degtay. 2 bilood gurigay joogtaa oon hadda ka soo kaxay. Guriga adeer, guriga ilma adeer, cidoo dhan waa gey. Maalinba guri baa laga martiqaaday. Dal iyo dibadba way bar, telefoonoo dhan way haysataa, cidayna haysan mar waxa dibadda jira iyo waxa dalka joogaba, dadkoo dhan way baratay.
Marka hore dhegtay ujuuraankeeda, laakiin ujuuraan saxa waa.
Maya, markii hore habartale u sheegtay Ajuuraan way tahay.
Haye.
Laakiinse waxay u sheegtay inuu Ajuuraan ahay oo reer Qalaaf ahay bay u sheegtay. Qalaafa asalkiisa ka yimid, intaasay haysatay. Inta aniga loogu soo wacay baaba Ajuuraan bas dii sheegan lahayd lama garteenba.
Maalintii kow macluumaadka ii sheegaysay waxay ila ahayd ayada xogtay bixinaysa aad ugu yar tahay.
Kow.
Waa cabsanaysa, waxay dhahday wax badan ma aqaan aniga.
Haye.
Ma aqaan saabay ku heli doono. Markaas waxaan ku dhawaa helaya, niyeyso insha Allah.
Hadduu nool yahay waa helay.
Heli, haa.
Haa, marka kulle calaa xaal adigu sidaasaan gabadha isku helnay. Dee farxadda ayada Ilaahay unaa soo koobi kara, ma naqaa maanta waxaan ku sugannaha.
Dhib male, muhiimadda ugu ballaaran.
Aniga weliba haray habeen wejigeeda inaan arko iga soo horbaxdaan jeclahay, aan wada joogno inaan inta ku meelayaan damcay.
Xiisaha.
Adigu calafka weliba hadda xaggaan rabay tiri, berri tigidkaan u jarayaa, way noqonaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Haddana markay rabto baabuur diyaardan soo saaraya haddii Ilaah yidhaahdo. Waa gurigeedii labaad. Haddii xagga tagto, dayata timaado, xor weeye gabadha, gabar aabbale weeye.
Waxaan rajaynaynaa farxad Ilahay inuu idin siyaadiyo, dadkana mahadsanadiinaan leenahay. Aad aad u farxsan anagana. Muhiimad taas eed gabadhaada hesho.
Saas Gabadhaydaan helay.
Aad aan faraxsannahay. Dad fara badanaa jiray oo muuqaaladii hore la socday. Waxaan leenahay sheekadan halkaa ayay ku dhamaatay.
Aye.
Aabbii gabadhiisna waa saleen.
Waa sal. Wax kale, bidaa kale.
Billahi tawfiiq. Haye.
Waxaa Mune Cabdi Aadan Daahir.
Muna Cabdi Aadan Daahir, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Halkee ku sugan tahay Muno oo naga soo wacaysaa?
Wallahi marka hore Burcaan jooga, laakiin imika Hargeysan jooga walaal.
Waan gartay. Yaa kaa maqan markaa oo aad barnaamijka baafinta usoo wacday?
Walaal, ehelkaygii, aabahay iyo ehelkiisii baa iga maqan. Aabahay wuu dhintay, laakiin ehelkii baa iga maqan.
Waan gartay.
Sidee loo waayey amba sidee suuragal ku noqotay inaad ehelka aabbaha weyso?
Waxaan ku waayay berigii Siyaad Barre, ma garanaysaa, dowladdii Siyaad Barre.
Haye.
Dadkii soo qaxay ayay hooyaday isguursadeen. Marka hooyadayna waa Isaaq oo waa reer Burco. Marka Burco isku guursadeen hooyaday.
Hooyada magaceeda noo sheeg marka hore.
Sahre Maxamuud Aadan.
Hooyada Sahre Maxamuud Aadan, aabbahana noogu celi.
Muna Cabdi Aadan Daahir Balowlaan lay dhahaa.
Aabbaha ma laguu sheegay Soomaali qabiilku ka ahaa?
Ajuuraan.
Haye, muxuu qaban jiraa lagu yidhi marka aabe?
Aabahay wuxuu qaban jiray askari buu ahaa, isagoo Xamar jooga lasoo qafaalay, askari buu ahaa, askarnimadii Siyaad Barre. Markaa Burco markii dagaaladu ka dhacayeen buu joogay. Kabacdigina hooyadii bay isguursadeen. Anigii inan baan ahayn, inankii isagoo yar buu dhintay. Aniguna isagoo caloosha anoo caloosha ku jiru dhintay. Aa lagu yidhi dagaaladu ku dhintay hooyo lagu yidhi.
Waayahay.
Askartii haa la socotaa.
Haye.
Sheegtay inuu dagaalkii ku dhintay.
Kadib maxaa dhacay marka?
Kadib marka sidaa ahayd uu dhintay, hooyadayna may tegin oo dee xaggii may qaban oo may dee doonin dadkii. Xaggan bay iska joogtay, Burco iska joogtay, meel tuulaa bay u baxday, nin kale iska guursatay, ninkii waa carruur u dhashay, ninkii carruurta iska soo korsatay. Aniguna markii dambena maan raadin oo dee malahay mu dirin, iminkunba Ilaahay ii diray inaan hadeer aan raadiyo. Marka adigan baan ku daawaday inaad dadka u raadisay, Cabdicasiis kaagaasaan daawaday Facebooka, TikToka, dhulkaasaan kaa daawaday inaad dadka baafiso, waana liish kaa sheegay.
Waayahay. Aabbaha waxaa ii sheegtay inuu askar ahaa. Hooyay aabba markay isguursanayeen familka aabbaha yaa kaloo laga yaqiinay?
Yaa.
Familka aabbaha, walaalihii, familkiisa cid hooya ay taqiinay oo laguu sheegay ma jirtaa?
May, hooyaday waxay tiri isagoo yar bay aabihii hooyadii dhinteen. Aabihii hooyadii markay dhinteen waxay tiri waxay soo kariyey buu yidhi islaamo eedooyinka iyo saddexa oo magaalada Qoraxay iigu dambeysay markay joogeen.
Haye.
Annagiyo inan baan ahayn buu yidhi, inantina waa la qabaayo, waxa lagu qabaa xaggan adigu Qoraxa iyo agaarkeedaas unbaa lagu qabaa buu yidhi. Inanto wuxuu yidhi islaama eedooyinka ay soo koriyey. Markaa kabacdigii wuxuu yidhahdeen inan bay siiyeen, islaan eedada inan isiiso, inan ii dhashay.
Haye.
Deedna inantaana wuxuu yidhi iyadoo ilma inan yaroo gurguuranaysa baan kaga imiyo. Inanteerana wuxuu yidhi qaar askar oo xaggan ka tegay oo xaggan dawladda ka tirsanaa baan warqadeedii ugu sii dhiibay, waxaan siri kolley baa hadda xaggan joogta aanad qabanaynin, aad warqadeeda usii dhiib, isaga sii dhiib. Deedna waxaa yidhi saasaan inantaana warqadii ugu joogo, iyaduna iyadoo gurguuranaysa baan ka imi buu yidhi.
Waayahay. Marka adiga markii aad soo qaangaartay ma baadi goobtay oo ma raadisay aabbaha?
Iya walaa.
Adigu ma raadisay oo ma baadi goobtay aabbaha markaad soo weynaatay?
May wallahi, mar qura iskuma degin, iminkunba ii suura gashay inaan raadiyo. Markii hore iskumaan dayin, intaa soo leekaanay mar qura iskuma dayin. Adigu hawl waxbaa, adigu mashquul iyo waxbaa iska yara galo, deedna mabaan dooninba.
Hadda meeqa sano jiraa tahay?
Dee hadda adigu xilligan waad garanaysaa, dee xilligaa dawladdaasi jirtay, dee haddeer 30 unbay noqonaysaa baan malaynayaa.
30 sano ayaa jirtaa. Aabbaha reerkiisana meel kuma ogid?
Haa, iminkada haa, meel kuma ogi. Waxaa lagu yihi Qoraxa bay degi jireen, magaalada Qoryoolena habaryartii iyo hooyadii baa degi jiray. Hooyadii dee way dhintay. Wuxuu yidhi islaan habaryartii Qoryoole joogtaan la joogi jiray wiil markii horena.
Magaca aabbaha loo yaqiinay oo naaneesa ma jiraa?
Cabdi Wadaad baa la odhan jiray iyo Cabdiyaro, labadaa waa la odhan jiray.
Waayahay. Hooyo dadkii ay ku baratay oo saraakiisha ahaa amba ciidanka ahaa oo ay saaxiibka ahaayeen ma kuu sheegtay?
Waxay igu tiri nin Xasan Jugjog la dhaho ayay saaxiib ahaayeen, iyo nin kaloo la dhaho Ibraahim Kuulow la dhaho ayay saaxiib ahaayeen bay igu tiri, isku qolan ahaayeen, isku jilib ahaayeen.
Waa gartay.
Dee inay nool yihiin in kala dee, inay nool yihiin in kale dee waxba kama garanayo. Dee inantaa walaashiina dee way jirtaa, iyadana waxaa la qabaa xaggan midha Qoraxa iyo Goday baa lagu qabaa. Habaryihiina waxay degan yihiin Qoryooley ayay deganaan jireen. Hooyadii habartii Xaawo Macalin la odhan jiray la joogi jiray, hooyadiina Faadimo Macalin baa la odhan jiray, laakiin qabiilkooda ma garanay ciiday kasii yihiin.
Haddii familka aabbaha cid ka mida ay ku daawanayso amba dad isku yaqiinay hooyo iyo aabba ay garanayaan oo xog uun ay ku siin karaan, maxaa ka codsan lahayd xilligan?
Dee waxaan ka codsan lahaa inay dee hadday garanayaan si deg deg ay la soo hadlaan, maxay tale lambarkaygana de waan soo idin soo sheegay inay lambarkaa iga soo garaacaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waana rajaynaya khayr badan ku rajaynaya Ilaahay iisoo burburiyo, Ilaahay iisoo dhaweeyo.
Waa jeclaan lahayn in lagu caawiyo. Dadka Soomaaliyeed ee muuqaalka sheergareeya meelo badan gaarsiiyo ee baafinta ku xiran ee familka nala ah, maxaad weydiisan lahayd?
Iyaguna inay iisoo duceeyaan, Ilaahay inuu iisoo burburiyo, inay iisoo duceeyaan ma ka codsan lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto dal iyo dibad. Waxaan ka codsanay inay iisoo duceeyaan, aan wixii i daawanayaana inay si deg deg iisoo garaacaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Ma laguu sheegay, hooyo ma kuu sheegtay marka aabba ay isbaranayeen waxa hooyo ay qabanaysay, sida ay isku barteen, nooca guurkoodu uu ahaa, ma kuu sheegtay?
Haa, waa ii sheegtay. Waxay markii dagaaladii iyo bay magaalada Burco soo gashay iyadu, markaa kabacdigii dee askartaasay is heleen. Markaa askarta Siyaad Barre ka mid ah ayay isguursadeen. Markay isguursadeen magaalada gudaheeda iska degeen iyagoo askartooda. Markii dambena waa dagaalkii waa dhacay. Marka wuxuu midhaa dagaalkii uu dee raaco, deedna waxaa lagu yidhi naa ninkii wuu dhintay, ma noola ninkii, gaadhaa jeedo, gaadhaa dilay, maxay tolay, ma noola ninkii, sidaa ku ogow.
Intaa
Aniga inan baan ahayna, inankii isagoo yar buu dhintay oo wax yar buu jiray, ilaa 7 habeen buu jiray inanku marka uu iska dhintay. Aniga caloosha ku hadhay. Markaa aniguna maan intii dambaan dhashay, anigoo caloosha ku jiro dhintay baa aniga aabahay.
Waa ka xunnahay. Dhimashada aabbaha ma sheeko la soo sheegay uunbay ahayd mise xaqiiq jirto oo hooyo wax badan ay ka ogeed ay ahayd?
May, xaqiiq jirta lagama hayo, laakiin waxaa lagu yiri wuu dhintay ninkii oo gaadhaa jeeday. Askartii meesha la taalay is yaqaaneen dee saaxiibka inay lasla socdeen baa ku tidhi naa ninkii wuu dhintay, ma noole, gaadhaa jeeday wakaasoo. Deedna iyana may sii raadin oo may sii baadhbaadhina. Markii dee dunida, markii dunida lagu soo noqday bay ahayd oo iyana kala qabowday, lagu soo noqday magaalada Burco lagu soo noqday bay ahayd oo iyana heerkoodii ba isaga baxday tuulo meel heer baadiyaa ba isaga baxday hooyadeed taallo. Dee kabacdigana aniga iska karkarsato mabay raadin. Kabacdigana nin bay iska guursatay saaqaho, ninkiiba carruur isaga dhashay. Marka ana inta soo korayana kabacdiga intaan weynaanayana islaan adigu iska family iyo islaan raqaya iyadii waxaas iska hayay, 6 sanaan hayay. Intaana waxaan isla aad raadisid, Ilaahayna dee imuu dirin inaan raadiyo. Maantun baan isiri dee Cabdicasiis garaac haddii Ilaahay ka dhigo, waa intaasuu Ilaahay kuu fududeeyaaba. Intii horena Ilaahay ima dirin intaan qaan gaadhay aan wax kala garanayay. Adigu islaamaha waayeelka waxaasaan iska hayn jirayoo in badanaan iska hayay muddo fara badan, ilaa 6 sano islaan ayadii baan hayn jiray oo faali ku dhaco xanuunsanaysa. Markii kabacdiga ay dhimatayna, iminkay dhimato rabadaantii dhaweyd bay dhimatay. Deedna waxaan siri imika haddii islaanta iyadana dhimatay iska raadi dadka, intaas Ilaahay kuusoo fudaydayaabee.
Waayahay, mar kale waxaad noogu celisaa magaca hooyadaa, noogu celi.
Waxaa la dhahaa Sahre Maxamuud Aadan baa la dhahaa, waana waa Isaaq, Isaaqna Habar Jeclay ka tahay.
Waan gartay. Aabbahana?
Aabahayna Ajuuraan buu ahaa, Waramage oo reer Gareena.
Magaciisana?
Waxaa la dhahaa Cabdi Aadan Daahir Balowle la odhan jiray, Cabdi Aadan Daahir Balowle.
Cabdiyarow ku magac dheer ayaa tiri.
Cabdiyar ahaa iyo Cabdiwadaad ahaa, labadaba Cabdiyar iyo Cabdiwadaadba.
Waan gartay. Haddii marka aad aabba weysay oo lagu yidhi aabbaha baadigoob, maxaa kugu soo dhacay? Qaabkeed istiri u raadi kartaa?
Dee walaal, waad garan kartaa qof dadkiisii ka maqan yahay uu wax walba uu dareemi karaa. Marka waxaan kugu uri mar haddaan qaan gaadhay dee wax walba waa kugu iman karaano. Maxay tole waxaad doonaysa dee inaad dadkaaga hesho.
Wax dhibaataa oo aad kala kulantay aabba la'aanta, amba dadku inay ku dhahaan aabbaheed lama yaqaano, amba si uun aad u dhibsatay, ma jiraan?
Haa, waa bini aadana, waa lagu odhanaya, wax walba lagu odhanaya. Qofaan ehelkiisii haysan wax walba waa la kulmaysa, wax walba lagu odhanaya, waa la odhanaya. Haa, xaggii guurkii wax kaaga imanayaan, maxay tole meel kasta wax walba waa kaaga iman karaan. Marka imika istaada guurso, qof qaangaadha baa tahay, ehelkaagii mee, aabaha, adeerada, faamiligaagii mee baa lagu odhanaya, soo maaha?
Hadda horey ma u guursatay noloshaada?
May, ma guursan weli, inan baan hay weli, ma guursan weli, ma guursan, inan baan hay weli.
Muddada 30-ka sanaa ee aad jirto, waxyaabihii aad la guursan weyday maxaa ka mid ah?
Wallahi adigu weli iskuma baan dayin ba, weli iskuma dayin inaan guursado weli, laakiin weli ma guursan. Wax caqabadana weli igagama iman.
Laakiin qalbiyan waxaa ka baqaysaa su-aalahaas faraha badan ee aabbaha aawo iyo waxa lamida.
Haa.
Waayahay, waa dareemi karnaa walaashay. Waxaana jeclaan lahayn in aabba iyo familkiisii, maadaama aabba wuu dhinta la yidhi, haddii uu dhintana Allah u naxariisto, haddii uu nool yahayna familkii aabba iyo wixii dhan aad hesho.
Amiin. Amiin.
Ugu dambeyn marka inaad baafin kusoo dhiirato oo aad timaado shaashadaha oo halkan aad ka raadiso aabbaha, maxaa kugu dhaliyey?
Dee walaal, ehel la-aanteed baa igu dhalisay inaan ehelkaygi maqan yahay baan dareemay. Marka qof walaal ehelkiisi maqan yahayna wax walba uu dareemayaa.
Waan gartay.
Marka way fiican tahay walaal in ehelkaaga inaad hesho, way wacan tahay, way wanaagsan tahay. Adiga waxa dhib aba qabin oo dee haddana inaad ehelkaagii dee hesho waa munaasib, way wanaagsan tahay.
Waayahay walaashay, dadka Soomaaliyeed way ku caawinayaan. Jaaliyadda beesha aad sheegtay in aabbu kasoo jeedo Ujuuraan, waxaan ka codsanaynaa ayana in muuqaalka ay kuu sheergareeyaan oo meelo badan ay ku gaarsiiyaan, iyo dhammaan Soomaalida inteeda kale, reer abtiga, reer adeerka iyo dadka Soomaalida qalbiga fiicanba muuqaalka inay kuu sheergareeyaan.
Insha Allah. Insha Allah walaal, insha Allah sawirkana waan soo dirayaa.
Wax kale oo aad noo sheegayso intaa dheer oo aad xasuusato oo hooyo xus ahaan ay kaaga tagta ma jiraan?
Wallahi dee hooyaday dee way noosha, may dhiman, he meel baadiyaa bay joogtaa, laakiin adigu intaasun bay imika ii sheegtay inuu inantaa yarna lahaa, inantaa yaroo gurguuranayso inaabtidii dhashay.
Haye.
Iyo dee islaanta eedada unbaa de iyo islaanta eedada unbaa imika nool. Iyo Waxay tii saddex islaamood oo eedooyinkii bay soo korsaday bay tiri, iyo habaryarihii oo qoryo oleg jooga.
Waayahay. Sidee marka adiga suuragal ay tahay hadda haddii qof uu kusoo sheegto, sidee lagu aqoonsan karaa oo ku yidhi amba aabbaha ahay ama familka aabbaan ahay, sidee wax loo xaqiijiyaa?
Dee wala kalaba caqabadaha kaaga imanaya waxay noqonaysaa in ama dee dhiig laysu qaado dee ama wixii oo dee saxan oo cad in la helo iyo magaciyo saddexan iyo dee halka ku noolaan jiray iyo dee wixii garanaya way soo sheegayaan.
Adigana markaas waxaa lagaa rabaa haddii dadku soo sheegtaan taxadir badan lagaga baahan yahay oo dadku qaar been kuu sheegi karo, inaad ugu yaraan DNA test aad marto oo aan lagu sirin, lagu lugoynin, been lagu sheegin. Taxadir fara badan lagaga baahan yahay.
Haddii Ilaahay ka dhiga, haa, waa runta taas. Waan arkay oo dee waan daawadayba dad badan oo dee adigu qaybtaas ka daawaday TikTokaga iyo Facebooka, dee dad badan oo dadkoodii raadinayo oo qaar isu soo beerfin odhanaya dadkaagi waan nahay.
Lambar ma noo sheegi kartaa aan kugu qorno shaashadda oo dadku ay kaa soo wacaan haddii xog laga helo familkaagii?
Haa, kaygaan iminkaan kaala hadlayaan kuu qoraya waxa weeyaan 42.
Kanaan ku qoraynaa shaashadda, soo maaha?
Haa, kan iminka aan kaala hadlayaan kuu qoraya.
Waayahay, lambarkaana shaashadda kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa xalinaa. Waxaan rajaynaynaa inaad noo timaado biidnillahi alkariim adigoo faraxsan oo dadkaaga helay.
Insha Allah, insha Allah inaad idin imaado haddii Ilaahay ka dhigo.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaah noo rumeeyo yoolka, riyada, rajada, hadafkaan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys miisan, yowma alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno jannadaan oo balna. Bye bye, waadin jeclahay.